Xildhibaan Sabre Ibraahim Cumar ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan kursiga Hob 253 ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale ayay ku qabsatay hotelka Bayern Munich ee magaalada Baydhabo. Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar oo ka mid ahayd mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doorto ee sida weyn uga dhex muuqday golihii baarlamaanka iyo xukuumaddii ay ka tirsanayd ayaa sheegtay in maanta oo ay soo dhammaystay 4 sano oo ay matalaysay beesheeda mar kale diyaar u tahay inay hoggaamiso kursiga Hob 253 oo iyadoo ay ku fadhisay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey musharaxnimada Samre Ibraahim Cumar iyagoo soo dhoweeyey.
May kale hadhowaayana musharaxnimada wasiiraddii taana hore, xildhibaanadii taana hore, walay hadda dhammaadeen iyada handhowaayana, waana safeyle handhowaayana. Weliba una haddii una ina beelle oo markaas wala laku fadaay safeyle handhowaayana. May kale lana dadkii kale kusaytona saas oo kale hanin la dhowaayan. Una weliba wali ini dheerna umaleeyay riiwunka dhibaatadoo kale dad waqtishoo dhammaaday oo xildhibaan haye dadkan ay kolkoolala doordiya may leyna unu wal qoraan. Marka taasna dadkii awoodasi naftitiidii wali fadaane una haddii una ina beelle geeradle walaa geeradle qabiilale umada ku dheegni una ini oo qabiil walba ima al dowladda dhexa ilaa guddiyadii ini walaa qabiil lah ka qiibsadi saasa dheegani. Laakiin langoone alankii ahulo wal qore mise lan shalay isnaftiis dadkan lama tahay inta laka doorday is o kursi weydiyaa inta kooy ini kursigii ani dad qore ere taas iyada aan diidegna.
Hadalka maha ka gaabiyay una okiin do-ayaanu hiil ii hoo odkaanu wal kasta kiila baalsurum lan alla lanki hiblooy Wardheere ee od shay halaas Ilaahay idinsi.
Nin dhimanta wasiiradda marba maysan laha wasiir hadhawaaw walaa ka siini Ilaahay sheen Ilaahay koosi ununa garab kaawa ana en oob ergual doorta nin ogolaada ka dooradaan oob nin diidan ka daan nin doorto yaraan fariintaasa deersaan dowladda.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Samre Ibraahim Cumar ayaa dhankeeda sheegtay inay ka go'an tahay wax u qabashada bulshada, iyadoona intay munaasabadda socotay soo bandhigtay waxqabadkii muddadii 4ta sane ay joogtay Golaha Shacabka iyo xukuumaddii ay ka tirsanayd.
Kalsoonidii shalay isigin dhiibteen 5 sano ku bacdaha dhammaati geek walaag isin kala tiinka jarag may faday mar lamaad ini odkiikin ii taageeridin ii do-aadi tinga ila garab suruntaa codshiga wali wadade ini la i taageero oo codkayga isii faday. May weliba shaqaasheen ku codsaday beelwiinta Geelado aan kursiga ku matalahay oo dhowti ergida wala dooradaas nagada doonta nankii wal nagada maloog nankii ergidaas ay tahay kumid nagada ha gala farmiintaysada ka qabay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.